Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Codka Gobolada Dhexe. Qodobada warka aad ku maqli doontaan caawa hadduu Eebba raalli ka noqdana waxaa ka mid a Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya oo dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay Addis Ababa uga qayb galeen shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo sheegay in aysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka Galmudug. Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga oo lagu dilay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado oo shacabka Cadaado ugu baaqay inay ka qayb qaataan bilicda deegaanka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado oo ka aragtiyo dhiibtay ololaha nadaafadeed ee ka socda magaalada Cadaada. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay fursad shaqo siinayso dhalinta Soomaaliyeed ee duruufaha adag wax ku baratay. Shacabka ku nool xaafadda Haraale ee magaalada Cadaado ugu baaqay guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado inay xaafadaasi u sameeyaan biyomareeno ay ugu gudbaan biyaha oo dhibaato ku haya xaafadaasi. Baarlamaanka Aqalka Sare ee Soomaaliya oo maanta ansixiyey sharciga shirkadaha.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale habeen wanaagsan dhegaystayaal. Waa habeenimo Sabti ay sii baxaysa, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Nofembar 2019-ka. Qodobada aad maqasheen oo faahfaahsanna waxaa idinla diyaara Raa'ida Cali Ciise. Raa'ido.
Aad iyo aad baad u mahadsantaha, Cayshe Axmed Roble. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waxaad iminka kusoo dhawaataan warkii habeen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya ay kaga qaybgaleen shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay magaalada Addis Ababa ee caasimada cariga Itoobiya ay kaga qaybgaleen shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya kaga qaybgalay shir madaxeedka joogtada ah ee 13aad ee urur goboleedka IGAD oo ay ku bahoobeen qaar kamida wadamada Geeska Afrika. Madaxweyne Farmaajo ayaa soo dhaweeyey qorshaha dib u habeynta urur goboleedka IGAD oo isku raaceen madaxda kasoo qayb gashay meertadan. Madaxweyne Farmaajo waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan dowladiisa. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqoonsaneyn guddiga doorashooyinka ee Galmudug. Kulan ay maanta magaalada Cadaado isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadaado ayaa waxa ay mar kale ku celiyeen inaynan ka qaybgalayn doorashada Galmudug. Odayaasha ayaa sheegay gebi ahaanba inaynan jirin cid ku matasha doorashada dowlad goboleedka Galmudug oo dhowaan la filaya inay ka dhacda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, ahna xarunta gobolka Galgaduud. Haddaba waa kuwan odayaasha dhaqanka ee Cadaado oo kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Cadaado kaga hadlaya arrimahaasi.
Adeer, meeshaan waxaan maanta isugu nimid war ka soo baxay guddi la yidhi guddi doorashaa la yidhaah oo Xamar laga keenay, dadkuna ku sheego inay yihiin nimankaasu niman la isku soo darayoo agaasimayaal ahaadoo la soo aruursho dowladda federaalka agaasimayaal u ah yaa lagu sheegaa nimankaas. Annagu mama aragno guddi lasoo xulay inay yihiin, dadku uma aqoonsana, waa agaasimayaal laysku soo aruurshaa dadku yidhaahdaa. Waxaa dhacday, adeer, in la yidhi odayaasha Cadaada jooga waa la shirnay oo waa is aragnay.
War ah yaana soo gaaray. Horta annagu bataatanba Dhuusamareeb horna wax uguma dirsan, dibna wax uguma dirsan. Waagii dhowoodoo siminaarka lagu hayay, annagu dib heshiisiin bay ku sheegeen, laakiin siminaar baan u arkaynay. Waagii dhowoodoo siminaarka cid uma annaan dirsan. Haatanoo markaan la joogana waxa laysku duwayo waxba uma annaan dirsan, waxna kuma lihin. Haddii ay jiraan Saleemaan dad ku abtirsadaana, waa dad mindhaxamar iyo meelahaas laga soo aruurshay. Odayaashii gobollada dhexe ee reer Xaaji Saleebaan hal xabana kama maqna, talana kuma gelin, mana aadayaan, mana aadi doonaan, insha Allahu kariim. Waxaan leenahay, waxaan meeshaas u aragnaa waxaa ka soo baxay waagii ina Salaadboy yaa nin la odhan jiray Darmaan wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa madaxweyne." Marka madaxweynihii baa la yidhi 7 casho inta la geeyey meel albergaa kiraystay buu yidhi: "Halaysugu ka yimaado, madaxweynaan rabaaye." 7 cashaan madaxweyne ku rabaa buu yidhi. Markaasaa ummaddii isugu timid, lacagna waa baxshay. Mid baa hadlo, wuxuu yidhi: "Haddii madaxweyne 7 cashe lagu bixinayo, lagu helayo, maxaa salooyinka loo raadiyaa?" Waxaa la yaab ah dowladdan oo soo tashatoo tidhi: "7 cashaan dowlad ku dhisayna." Adeerow, annagoo reer Ximan iyo Xeeb 4 bilood baan u fadhina, 4 bilood baan ku dhisayna, 4 bilood, 11 beelood ayadoo ka dhaxaysana waxaa la yidhi waxaa lagu dhisayaa 7 casho. Wax la yaab la weeye. Haddii lagu dhisana dadnagama jiro, haddaan lagu dhisana dadnagama jiro. Mana aqbali doono, mana aqbalayno, mana naloo jiro, mana nala kugu maqnaa.
Meeshaan shirkan jaraa'id oo maanta halkaan ay ku qabteen odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan, ujeeddadeennu waxay tahaan rabnaa inaan shirkaa jaraa'id ku caddayno, inaanu caddayno. Waa laga warqabaa meeshaan ka joognay xaaladda Galmudug oo aan ka taagnayn inay hadda tahay xaaladeedu meesha ay marayso Galmudug majabihii oo jaama loo tolay. Dib u heshiisiintii hore, sidii odagii iga horreeyaba uu u sheegay, wixii lagu sheegay dib u heshiisiinta ka mid maanan ahayn, kamana qayb gelin. Dib u heshiisiin inaysan ahaynna waxaa u daliila saacaddaana meydka iyo dhaawacu had iyo jeer iska soo daba dhacayaan dadkii lalahaa waa la heshiisiiyey. Meeshaa waxaa ka cad siminaar inay ahayd.
Shirkaas wuxuu ku saabsan yahay, waxaan maqalnay Dhuusamareeb guddiga doorashada dadka lagu tilmaamay inay yidhaahdeen reer Cadaada waa la heshiinay. Waxaan rabnaa laba arrimood inaan caddayno. Kow, Dhuusamareeb dad aan u dirsannay iyo wax heshiis oon la galnay guddigaas iyo shaqada dowladdu ka wada midna inaysan jirin, cid nagu matasho oon u dirsannayna aysan jirin. Waxaan rabnaa oo kale halkaan inaan ku caddayno, annaga reer Cadaado waxay tabanayeen oo ay doonayeen xaruntii baarlamaanka ee madaxweynaha federaalku bixiyey iyo madaxweynihii Galmudug, baarlamaankuna ay ansixiyeen. Ayadaasaan tabashadeeda qabnay. Dowladda dhexaan ka sugaynay inay sidii ay howlgeliyaan. Haddii aan weynana wax ay aan kula annahay iyagu warbixin ka bixiyaan ilaa jawaab cad dowladdu ka bixido xaruntii baarlamaanka ee madaxweynaha federaalku baxshay waxa ay ku maqan tahay, u sagsaagan tahay ilaa ay war ka bixiyaan.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan sarkaal ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya oo gelinkii dambe maanta lagu dilay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadda Warshada Caanaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir lagu dilay jenaraal ka tirsan ciidanka militariga ee Soomaaliya. Jenaraalka la dilay, Allaha u naxariistay, ayaa waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Cali Qaasaay Yuusuf Cagey, waxaana warar iskhilaafsan ay ka soo baxayaan qaabka loo dilay sarkaalkan oo ka tirsanaa ciidanka militariga ee Soomaaliya. Ayaa la sheegay in qofka dilka u geystay inuu yahay sarkaal ka tirsan ciidanka oo jenaraalka ay wada murmeen, sidaasina lagu qabtay, balse weli lama xaqiijin warkani.
Goobta uu dilku ka dhacay oo ah guriga jenaraalka ayaa waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, gaar ahaan booliiska oo halkaasi baaritaan ka wada. Jenaraalka la dilay, Allaha u naxariistee, Jenaraal Cagey ayaa in muddo ah waxa uu kasoo shaqaynayay gobolka Shabeellada Hoose ee koonfurta dalka. Ururka bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa shacabka ku dhaqan Cadaado waxa ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan bilicda magaalada. Cabdulla Xaaji Aadan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa ka socota shaqo gashay maalintii afaraad, waxayna shaqadan u socotaa si dardar leh. Waxaa ciidda laga wareejinayaa laamiga geesihiisa si looga dhigo sidii markii horeba Shiinuhu u dhisay. Waxaa arrintan Codka Gobolada Dhexe uga warbixiyey sida ay shaqada u socoto mid ka mid ah guddiga bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka, waa Cabdinuur Ciise Cilmi. Waxa uuna warbixin naga siinayaa shaqada iyo sida dardarta leh ay wax ku wadaan.
Waxaad dareemaysaa shaqadaani ururka bilic soo celinta, dhammaan qaybaha bulshada, maamulka degmadu iyo bulshaweyntuba waxay uga qayb qaadanayaan si aad iyo aad u munaasib ah. Bahda saxaafadda weliba u tabinaysa si aada ayaan u mahad celinayaa. Waxaad dareemaysaa shaqadaani waa shaqo lagu furayo laamiga baakinkiisii lagu soo celinayo uu lahaa xilligii dowladdii dhexe. Waxaad dareemaysaa, Cabdullahi, inay shaqadan tahay shaqo aad iyo aad u wanaagsan, welina aana arkin cid leh shaqadan caqabaday nagu tahay.
Cabdinuur, sidaa sheegtaba bulshada deegaanku aad kugu mahad celiyeen, shaqo fiicanna waa haysiin. Shaqadan ma sii socon kartaahoo meeshii la rabay hiigsiga ma geyn kartaana isleedihin?
Run ahaantii waa mahadsan tahay, Cabdulaahi Xaaji. Shaqadan annaga hamigeenna wuxuu yahay inaanan ka harin ilaa ay tagta meeshii loogu talagalay. Wejiga koowaad saa u dareemayso waa furidda laamiga oo ciidda laga qaadaya labadiisa gees ilaa min 5 mitir oo geesta, 5 mitir oo geesta ah. Waxaa ku xiga baleen ciidda meesha laga qaaday shub lagu saarayo iyo laami lagu saarayo. Waxaa ku xiga in laamiga marshabiyeed loo dhiso, sababtu ciiddaani haddaan marshabiyeed lagu dhisin waa soo laabanaysaa, sideeda ugu soo laabanaysaa, cagtay baabuurta soo celinaya. Marka baleenku waa A iyo B iyo C, waana kala horreeyaa si laamiga looga dhigo kaliir.
Dhinaca kale, waxaa isna warbixin guud Codka Gobolada Dhexe ka siiyey shaqadan guddoomiyaha guddiga bilic soo celinta iyo horumarinta deegaanka, Maxamuud Xasan Cabdile. Waxa uuna shacabka iyo ganacsatada reer Cadaado ugu baaqay inay ka qayb qaataan shaqada ballaaran oo ay wadaan. Dhinaca kalena waxa uu mahad celiyey ciidamada ammaanka qeybahooda kala duwan sida booliiska iyo NISA oo uu sheegay inay la shaqeynayeen shaqada qayb muhiimana ay ka ahaayeen.
Shaqadu waa face face. Facekan hore haddaan dhammayno oo ciid aan ka qaadno waddada culayska saaran oo geesaha ka yimid oo ciidda culayskeeda iyo biyofuridda haddaan ka qaadno oon laamiga aan toos u wada muujinno, wejiga labaad aan gudbi doona insha Allah. Wax badan baana ka diyaarsan.
Waa tahay, ilaa iyo hadda cid in taageertay ma jirta ama adinku aad u tagtiin oo aad tirahdiin war shaqada ka qayb qaata, ama cid oo adinku idinkato tiri dhaqaalahan waan ku taageerna?
Ilaahay baa mahad iskale. Waxaana taageeray awalan oo sideedaba shaqadan lagu istaaro waxay ahaayeen gaadiidka weliba birta culusa. Aeroboorka wuxuu naga taageeray gaadiidkan birta culusa, gariirka kale uu naga taageeray, shaqaalihiisu nagu taageeray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa aeroboorka. Run ahaantii kabaniga aeroboorku aad iyo aad uu barnaamijkan u taageeray. Hadduusan taageerada ugu horreyda uusan bixiyeenna shaqadan ma shaqaydeen. Sidaasoo kale waxaa aad iyo aad uga qayb qaaday niman ganacsataa oo birta culus wax ku leh, ayaguna aad nooga taageeray gaadiidkaas niman kalahaana muhiimdeeda iskale shaqada bilaabideeda.
Waa tahay, kuwaasi waan fahnay, waa kuwa oo birta lagu shaqaynayo, shaqada la-aantoodna aysan socoteen. Sidoo kale ganacsatada deegaanka maxaan kaga qorshaysan dhaqaale samey ma ku taageereen?
Ganacsatada deegaanku lacagay nagu taageereen sida ganacsatada, haddana way ka socotaa, waa laga aruurinayaa, waana laga qaaday, haddana way ku qoranta, waa laga qaadi doonaa insha Allahu. Kabaniyaashoo kale iyadana lacagaan ku qoran oo ka qaadi doonaa. Broseska asaguna wuu socdaa lacag aruurinta.
Waa tahay, ugu dambeyn bulshada reer Cadaado, ganacsatada iyo guud ahaan dadka deegaanka oo isku duuban, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay reer Cadaado, shaqadan shaqo culus weeye, waa shaqo deegaanka u baahan yahay. Dad yarna ma wadi karaan shaqada. Aan wada wadno, qof kasta meel jooga ka wado, dhaqaalaha ha lagu wado, deegaanka ha shaqeeyo, guddiga ha lala shaqeeyo, gaadiidka ha lagu taageero, lacag ha lagu taageero. Shaqadaasi markay socoto aan ka wada faa'iidaysano. Waxaan ugu baaqaynaa qof kasta oo isle maanta waxbaa uun kaa jibi doona, waxaa ka fiican wadada usoo baxayda hortiisoo laga qaadayo, biyaha laga qaadayo, wadadii oo xidhan la furayo. Dhammaan waxaan leenahay aan ka wada qayb qaadano magaalada bilicdeeda. Magaalada haddaanan wada dhisana dhismi maydo.
Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen ololaha nadaafadeed oo maalintii afraad ka socda magaalada Cadaado. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a shacabka Cadaado oo arrimahaasi aragtidooda ka dhiibanaya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Anigoo ah Cabdinuur Macalin Maxamed Abtidoon, waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyeynayaa dadka sharafta leh ee qiimaha leh ee ka shaqaynaya hawshan mutadawacnimada ah ee wax loogu qabanayo deegaanka. Runtii arrintani waxay ahayd arrin ay u baahan tahay mar hore in wax laga qabto, laakiin alxamdulilaah maanta Ilaahay uu karansiiyey in hawshaas maaragtay la dhex galo. Waxaan leeyahay qof kasta oo deegaanka ah waa in lagu gacan siiyaa. Waa wax annaga ilmaheenna iyo deegaankeenna iyo sharafteenna mustaqbalkeenna ku muhiim u ah. Waa wax loo baahan yahay in maaragtay laga wada qayb qaato. Waa wax adduun iyo aakhiraba wax lagu gaaraayo. Waxay nadaafaddu waxa weeye waa iimaanka barhkiis. Midda kale waxaa la yidhi inta ay nadaafaddu ay cudurku uu kuu jiro, maaragtay wasaqdu maaragtay cudurkuna kuu jiraa. Runtii aad iyo aad iyo aad aan u hambalyaynaynaa dadka ka qayb qaatay. Kuwa hadda ka fadhiyana waxaan leenahay haddii Ilaahay ha laga qayb qaato, ha la garab istaago. Qof walboo naga mid ah haddii Ilaahay ma xoog iyo maal iyo maskax waa inaan ku shubnaa. Waa in annagu deegaankeenna horumarintiisa aan ka qayb qaadannaa. Dad kaloo bannaanka nooga imaanaya oo ka qayb qaadanayaa ma jiro. Aad iyo aad ayaan leeyahay hambalyo guddiga. Guddigaanna waxaan leeyahay ha daalinina, ha caajisinina, waa idin garab taagannahay insha Allahu. Horay u socda. Marka haddii Ilaahay ma laamiga dhammaydin u gudba, haddii Ilaahay ma qaybaha kaloo jidadka ka baxa, haddii Ilaahay ma laamiga waa in haddii Ilaahay ma hawshaan aysan istaagin. Annaguna insha Allahu garab iyo hiil iyo hoo iyo maskax iyo taageero waan la garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga Cabdulqaadir Maxamed Barre waxaan aad u soo dhowaynayaa shaqadan. Waxaan qof kasta oo islaam oo diinta islaamka ku dhaqmaya aan u leeyahay, dhulka adigu aad ciidda dhigtay melihide u oggolow in lagaa hor qaado. Waa maalinka intii haddeer qiyaamo ay dusha kaa saaraa lahay in lagaa hor wareejiyo melihid. Qofkii miskiinka ahaa oo iska lahaa jidadkaad ka goydeen, baabuurkii iska lahaa aad ka goysay. Qof walbow baalka jidka bannee. Qof kasta oo deegaankaana waxaan ugu baalkay maxaa ugu baaqayaa inuu arrintaas gacan weyn ka geysto, qalbi furan iyo admo iyo maskax iyo wax walbana uu ku bilo.
Ummadda dhan oo dariska ayaa aad noola yaabaya. Marka waxaa weeye magaalo madax ayaan rabnaa, magaaladan u rabnaa. Marka qof walba ha soo dhoweeyo, ha ka qayb qaato shaqada si aad iyo aad waa in uga qayb qaataa. Waana aad iyo aad ummadda ugu qanacsan tahay, waana la soo dhoweynayaa. Inta yartahoo diidanna waxaan leenahay meel walba waddada ha fureerayanku, ha ka qayb qaateen, ha ku dadaaleen. Intaas ayaan kusoo sheegay ku koobaya insha Allah.
Waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Yaasiin Cismaan Weheliye. Anigu haddii shaqada maanta ka socoto degmada Cadaado aan indheeyey, waxaan u arkaa inay dawladdii ay soo carfayso. Dadkii waxaan dhihi jirnay fadhi kudiriyada marka la isugu yimaado, Soomaaliya maantay waxaa sita 30 jir, 35 jir aan dawlad weligiisba arag. 10 buu jiray ama 5 buu jiray ama reemiyuuba ahaaba waagii dawladdii hore ay jirtay. Wuxuu ku xoogaysteen dhallinyaradu baan ku fadhi ku dirirnaa dawlad la'aan, qabiil iyo qori iyo reer hebel ayay ku caqliyaystaan. Waxay dadku ku tashadaan ninku intuu galo dembi kabaa'irah oo bini'aadamnimada ka baxsan inuu yidhaahdo yaa wax iga qaadahaya, reer hebel baanuu ahaye. War jidka maxaa u degaysaa? Yaa wax iga qaadahaya aniga haddii Ilaahay maayo oo hay'adaha dadka caawiya, Ilaahay baa wax caawiye.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay fursado shaqo siinaysa dhalinta Soomaaliyeed ee daruufaha adag wax ku soo bartay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay shaqo abuur u sameynaysa dhalinta Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay daruufaha adag. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdalla Jaabiri, ayaa sheegay in loo baahan yahay in fursado shaqo la siiyo dhalinta, gaar ahaan kuwa wax ku soo bartay daruufaha adag. Wasiir Jaabiri oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Magaca dowladda Soomaaliya ku hadlaya inaan u hambaliyeeyo ardayda iyo waalidiinta halkan fadhiya, macallimiintii wakhtiga soo geliyay ee maamulka Xaylo Bariise. Run ahaantii Wixii war ahaa horaa loo yidhi. Soomaali waxay tidhaahdaa anaa haray looma haray looma hadlee, maxaa haray ayaa loo hadlaa. Keliya waxaan rabaa inaan laba kelima warkay kusoo koobo. Waan aqbalnay dalkan inuu u baahan yahay farsamo. Runtii guddoomiyaha ka hadlay iyo maareeyaha wakaaladda. Soomaaliya burburkii wuxuuna dhexal siiyey inaan weyno dadkeenii kaadiriinta ahaa ee dhismayaasha. Waxaan weynay iskuulladeennii farsamada, waxa weyne wax kasta oo runtii dalkan ahaa dhismihiisa lafdhabarka u ahaa. Waxaan ku faraxsannahay maanta ardaydan tirada intaan la eg inay soo qalin jebiyaan. Waxaan rabaa iskuulka Xaylo Bariise ama macadka Xaylo Bariise inaan uga mahad celinno dowladda Soomaaliya ay uga mahad celiso in ardaydan inay maanta wax soo barteen ay yihiin arday Soomaaliyeed aynu u baahan yihiin ummadda Soomaaliyeed inay uga faa'iideeyaan. Annaga haddaan nahay wasaaradda waxbarashada iyo guud ahaan xukuumadda, halkan waxaan ku joognaa labadii wasaaradood, tii waxbarashada iyo wasaaraddii shaqada iyo arrimaha bulshada. Runtii waxaa naga go-an in dhallinyarada Soomaaliyeed in fursad gaara la siiyo. Waa ogtihiin madaxweynaha waa dhallinyaro, ra-iisul wasaaraha waa dhallinyaro, golaha wasiirada dhalinyaro u badan yihiin. Runtii xanuunka idin haysta iyo shaqola'aanta iyo baahida ka jirta dalkan sida idinka idin taabanaysa iyagana u taabanaysa. Waxaa marka muhiim ah wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha marar badan saan u sheega iyagana inay hubiyaan dadka ajaanibta ah oo laga maarmaanka dalkan u ah in la xaqiijiyo. Haddii la heli karo fursad qof ajnabi ah dalkan uu ka qaban karo in la ishortaago, qof muwaadina uu ka qaban karo inaan fursadda qof ajnabi ah la siin. Markaan saa leeyahay macnaheeda maaha dalkeena inaan xirxirno, inaan ka ilaalino dadka ajnabiga ahoo dalkan wax usoo kordhinayo, laakiin waxaa muhiim ah qofka muwaadinka ah dalkan ku dhashay, wax ku bartay, usoo rafaaday in fursad gaara la siiyo. Run ahaantii dalka waxaa ku socda horumar iyo isbedello, kuwaasoo mar walba noo horseedi doona in dadka dalkan jooga in fursad gaara la siiyo. Waxaan rabaa inaan idin hambaleeyo. Waxaan rabaa hadalkii uu maareeyaha yidhi wakaaladda dhismaha qaranka oo aan minsanahay in loo aasaasay dhallinyarada farsamada bartay iyo dhallinyarada ka shaqeeya xagga dhismayaasha in ay ka faa'iidaystaan. Runtii saaka aadaan ugu farxay wakaaladdan soo maray, waxaan ku arkay dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo halkaa jooga oo kulligood u jooga in ay fursad shaqo ka raadiyaan wakaaladda. Run ahaantii waa hambaleynaynaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho guulaysta. Sidaa isi lamida ayaana iloobin inaan u mahad celiyo hay-ad waddanka Norway oo iyo gaar ahaan hay-adda NIS uu nagala joogo walaalkeen Qaasim, oo mar walba isagana dadka u ololeeya farsamada gacanta iyo in dhankaas la aado. Jaamacadaha dalka ka jira iyo hay-adaha tacliinta dalka ka jira waa bogaadinaynaa, iyagana dadaal fiican ayay sameeyeen, laakiin waxaa la isku raacay maanta in loo baahan yahay 70% dhallinyaradeenna inay farsamo gacan helaan. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idin garab istaagno, inaad guulaysataan, in aad wax allaale waxaad soo barateen aad shaqo ku heshaan. Waxaan ugu dambayn rajaynaynaana inaan aragno qof walba oo dhallinyaro ah inuu ku hamiyo siduu farsamo gacan u baran lahaa. Maxaa yeele markaa idinka shaqo heshaan, dalka aad wax ku soo kordhisaan, yaa qof kuwii kale oo jaamacadaha ka baxa waxay ogaan doonaan ahmiyadda ay leedahay farsamada. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad anoo magaca ku hadlayo wasaaradda waxbarashada inaan idiin hambaliyeeyo. Hambaliyo, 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 guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Shacabka ku nool xaafadda Haraale ee magaalada Cadaado ayaa waxa ay ugu baaqeen guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado in xaafadaasi ay u sameeyaan biyo xireenno ay uga gudbiyaan biyaha oo dhibaato ku haya xaafadaasi. Shaafici Shariif Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Xilli magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka maamulka Galmudug ay ka socdaan olole nadaafadeed, kuwaasi ay horjoog u yihiin guddiga bilic soo celinta degmada Cadaado ee uu soo magacaabay, ayaa dadka ku nool xaafadda Haraale ee magaalada Cadaado waxay codsanayaan in loo sameeyo xaafadaasi biyo mareenno, maadaama ay Xuseen in biyihii laga soo jeexay magaalada oo dhan ay halkaasi iskugu aruureen. Xubno ka tirsan horjoogayaasha xaafadaasi oo soo booqday idaacadda Codka Gobolada Dhexe ayaa waxay ugu baaqeen guddiga gacanta ku haya arrimaha bilic soo celinta degmada inay ka shaqeeyaan arrintaasi, iyagoona xusay in hadda biyo badan oo laga soo jeexay magaalada ay halkaasi iskugu soo aruureen, dhibaatana ay ku hayaan dadka degan xaafadda Haraale ee magaalada Cadaado. Dhanka kale, guddiga waxa ay sheegeen in dhankooda ay isku xilqaamayaan arrintaasi, ayna la wadaageen xubno ka tirsan guddiga, hase yeeshee si toos ah aysan ula wadaagin guddoonka, ku-xigeenka iyo xoghayaha guddigaasi toona.
Waa dhowahay, magacay waa Cabdideeq Daarshire. Aniga iyo raggaan ila socda waxaan ka nahay cabasho ka muujinaynaa xaafadda Haraale oo ka tirsan degmadan Cadaado.
Sida aada ogsoon tahay, waayahan dambe waxaa ka socday magaalada howlgallo looga maaragtay lagu daryeelayay magaalada biyaha fadhiista ama wasaqda iyo waxyaalahaas magaalada geesaheeda lasoo jeexo. Biyahaasna waxay ku socdaan xaafadda Haraale. Marka biyahaas xaafadda Haraale ku socda oo bundooyinka lagu soo daayay, waxaan codsi ka nahay in guddiga, way mahadsan yihiin guddigu, inay waxaan rabnaa ay biyahaas maaragtay lagu soo daynayo xaafadda Haraale in la jeexo meesha biyuhu ka bixi jireen, oo sida wada ogsoonaha waayahan dambe dadku intay dhisteen geesihii oo dhan ay soo mooseen. Biyuhu markii Haraale ay buuxsanto waxay ku soo celidaan magaalada, waxay biyuhu soo maraan xaafadaha yaga. Marka codsi waxaan ka nahay guddiga iyo dadka la shaqaynaya iyo dhalinyarada iyo dadka la shaqaynaya oo dhan inay biyahaas meel u jeexaan, biyuhu waadi ay lahaayeen ay ku baxaan, oo waadiga la yidhaahdo Doongaalle ama sida loo yaqaano Laanweyn, biyuhu halkaasay isku mari jireen. Meelihii oo dhan maaragtay waayahan lama dayactirin, lama qodin. Biyihii marka iyagoo awal aan ku cadibnayn, haddii masane biyo kale lasoo jeexo oo lagu soo daro, biyuhu xaafadaha iyo dadka deegaanka ah oo dhan dhibaato ayay ku tahay.
Waan gartay. Guddiyaa loo xil saaray arrintaas oo degmada u magacowday, iyo kama la wadaagteen oo ma kala hadasheen in biyahan kusoo soconaya Haraale meel kale loo sii sameeyo oo ay kaga gudbaan?
Nio guddiga rag ka mida iyagoo dhan ismaan arag, laakiin nin ama laba nin oo ka mida waan aragnay. Ayaguna waxay yidhaahdeen xaafadaha is aruursada, soo tashada, idinkoo maarata markaas aa isku tagtiin kabacdigeed oo aa isku timaadiin kabacdi cabashadaas ama wixii aad tari kartiin oo kale, ama dhaqaale ha ahaatee ama nidaam kale ha ahaatee, markaas kabacdi si wada jira waa inaad u timaadiin. Marka waa dadkuna waa iska howlo badan yahay oo hadda ismaanan helin.
Waxaa sheegtay in xubno ka tirsan guddiga aad la wadaagteen arrintan. Guddiga wuxuu leeyahay guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye. Tuuna ma u sheegtaan arrintan, ma la wadaagteen? Suurtagalsa Soomaaliya inay iyaka wax kaga qorshaysan yihiin oo aadna weli la wadaagin?
Maya, anagu guddoomiye iyo xoghaye midna umaana tegin, laakiin dad ka mida oo adugu laga yaabo inay shaqada dad wax ka wada keliya ay yihiin waa u tagnay, inkastoo aan rag badan ugu tegin, ama laba aan ugu tagnay ama saddex qof. Isagana waa kuu sheegayoo waxay yidhaahdeen si wada jira arrintaas iskugu soo aruursada. Marka waana noo suurtogeli weyday. Marka waxaan codsi ka nahay biyahaas inaysan dadkana magaaladana dhibaato u keenin, annagana xaafad ahaan aysan dhibaato noo keenin.
Waa tahay. Guddoomiyihii, ku-xigeenkii, xogayihii midna arrintan lamaadna wadaagin. Inta aadna miidiyaha ka sheegin, sooma habboonayn in iyaka si hoose u sheegtaanoo suurtagal waxaa iyaka laftirkooda inay qorshayaal uga degan yihiin ee biyaha Haraaleha lagu shuba keliya aysan ahayn qorshahooda?
Maya, iyagu hadda harjaday ku jiraan, shaqo badanay wadaan. Annaguna wax iyagu maahan guddoomiyuhu inaan soo marnaa shardi maahan, laakiin hadda laftirkeeda inay waxaan rabnaa ay ogaadaan, inayna maqlaan, shaqada ay wadaan inay ku daraanaan rabnaa shaqada.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Ibraahim Cabdille Geyre. Meeshaan Haraaley ayaan xaafaraaley baa wax ka deganahay. Waxaa weeye biyuhu dhibaatooyin waaweyn bay noo keeneen. Buundooyinkii markii laga soo furay way bixi diideen. Dhulka maaragtay gadaalo Haraaley yaa xiran oo qashin iyo wax lagu guray. Biyihii waa soo laabteen, magaalada xaggeeday u laabteen. Marka waxa weeye meeshaan waxay u baahan tahay howlgal iyo shaqay u baahan tahay. Marka waxay dhibaateynayaan dadka yaryarka iyo ciyaalada iyo dadba hadda kahor ku dhintay. Waxaa loo baahan yahay meeshaas in il gaara lagu fiiriyo oo biyaha laga furo oo loo sameeyo meel ay maraan. Haddee intaasaan codsanaya.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg warkii habeen ood ka dhageysanayseen warbaahinta codka gobolada dhexe. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.